Degdeg, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa caafimaad darro.
Maxaa maqli jirtay? Haddaa afkaaga xiray ama Afgooye aad meelo haddaadan adkaysan karin, Arsenal aad waa ku salaama. Caalamka waxaan ugu baaxa.
Degdeg, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa caafimaad darro tii ugu weyneed haatan ku wajahaya magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Waxaa la sheegay in madaxweynaha dhiigga markaasi laga miirayo saacadaha soo aadan, waxa uuna ku sugan yahay khatar caafimaad tii ugu liidatay.
Xanuunkay haya Qoorqoor madax barar balaayo madow waxaa aragto eyga eygu dhalay wax kale ku yaala Qoorqoor maya kow ma joogo, waa warcay. Waryaa muslimiina, waryaa muslimiina.
Qof weliba oo xoolaha islaamka dhaca, qof weliba oo dadka masaakiinta ah barakiciya, qof walba oo ka shaqeeya markaas isku dirka qabaa'ilaadka Galmudug dega, sidan ayaa u dambayso. Isbitaal ayuu ku jiraa ninkii Qoorqoor ahaa. Maamulka Galmudugna waxa uu qariyey xaaladda caafimaad ee Qoorqoor. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey. Xaaladii ugu xumayd oo caafimaad darro ayuu wajahayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo haatan ku sugan magaalada Nairobi. Muuqaalkan ma ahan mid digasho ah oo xaaladiisa caafimaad aan ugu diganayno madaxweynaha, laakiin qof weliba oo dadka masaakiinta ah xoolahooda dhaco, qof walba oo dadka masaakiinta ah isku dira markaas oo dulmi iyo naxli ka shaqeeyo, sidan ayaa u dambayso. Haddii aad islaamka ka xishoo weysid, Ilaahay ma kaa xishoonayo. Muuqaalkan share gareeya, like-na saare si saaxiibo badan uu u gaaro. Qaybta hoose ee commentigana waa maalin Jimco ah, aynu u duceyno. Waxa waaye waa oday Soomaaliyeed. Xogaha dheeraadkaha ee haatan inaga soo gaaraya magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor uu ku sugan yahay xaalad caafimaad tii ugu liidatay. Qoorqoor badi dadku waa ogyihiin, sanadkiiba laba jeer oo ka mid aha dhiigga laga miiraa noolahaas aad arkaysid. Haddaadan ogeyn, hadda ogaaw. Madaxweynaha Galmudug kugu matalo sanadkii laba jeer oo ka mid aha dhiigga laga miiraa, Turkiya dhiigga looga soo shubaa. Ma ahan dacaayad, waa arrin facts ah oo xaqiiq ah, waad soo baari kartaa. Waxa uu qabaa xanuunka la yidhaahdo dhiigga markaasi xinjirowga ah. Sanadkii hadduu joogo waa qasab inuu Turki tago, dhiigga iska soo miiro. Xaaladaas waa lagu ogaa madaxweynaha oo dowladdu waa ay ku ogeed. Haatan maxaa ku soo kordhay? Waxaa la sheegay in madaxweynaha cunaha iyo sanbabaha markaasi xanuun halis ah uu ka wajahay. Ilahay ha u dhib yaray, waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxayna wararku sheegeen in loola cararay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Maamulka Galmudug ayaa gebi ahaanba qariyey xogta madaxweynaha oo uu ku tegay Nairobi, laakiin dad xilo ogaal ah waxay inoo sheegeen in xaaladiisu madaxweynuhu ay aad u liidato. War haddii aadan islaamka ka xishoonin, war haddii dadka reer Galmudug barakicinta maalin walba meeqo hooyaa barakicine Qoorqoor, Qoorqoor maalin walba meeqo hooyaa kusoo habaare, Qoorqoor maalin walba meeqo dhallinyaraha aad halkaas cunaha uga istaagtay, dulli ku baxe. Ilaahay wuxuu kugu abaalmarinaa waa sidaan. Marka xanuunkan caafimaad darro ee Qoorqoorow haatan aad ku sugan tahay, Ilaahay wuxuu kugu tusaa inaad adiga dhan aad daciif taho, waxbana aadan ahayn. Meequu ku dhibaateeyey Qoorqoor qabaa'ilkan maalin walba Galmudug isku dagaalaya? Yaa isdagaalsiiyo? Yaa gorodda isku geliyo? Yaa maaliyadda siiyo? Yay Galmudug ka xasili la'dahay? Qof kale maaha, waa Qoorqoor. Ilaahay muxuu ku salada marka? Waa kana xaaladiisa caafimaad. Haye, war qof waliba Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay qof walbo awood isbidaa innagaa ka awood badan. Maraykan maxay sameeyeen? Waddan islaam oo muslim ay kusoo duuleen Gaza. Waa aragtay Los Angeles wixii ka dhacay. Trumpkii ku goodinayay Gaza oo dhan waa gubayaa, gobolku isaga ka soo jeeday ayuu Ilaahay dabka ka cashay. Haye, awoodda Ilaahay intaas waa. Deegaanada Galmudug haatan si weyn loogama hadal hayo xiisadan cusub ee ku timaada Qoorqoor, laakiin muuqaalka markaan baahiyey kadib waa hubaa dadku badi ay ku baraarugi doonaan, inkastoo dowladda Galmudug ay waqti iyo maalba ay ku bixisay siday u qari lahayd xaaladda caafimaad darro ee Qoorqoor. Ilaahay ha caafiyo, waa muwaadin Soomaaliyeed, mar kale waa kuu sheegaya. Sidoo kale deegaanka Galmudug waxaa laga soo warinayaa xaalad aad u liidato oo ah in wasiirkii maaliyadda Galmudug oo ilaa iyo haatan shaqaalihii dowladda oo lacagtii sii laaya. Galmudug laba nina isku haydo, midna wasiirkii maaliyadda waaye, Farxaan Cali Gabanaa lahaa, midna waa Qoorqoor. Lacagtii wasaaradda maaliyadda shaqaalaheedu loogu talagalay Farxaan wuxuu campaign ku gelinayaa waa Qoorqoor. Fiiri, Ilaahay adigana xanuun kale ha kugu rido. War dadkan masaakiinta ood maalin walba aad ku shaqaysanaysid, Farxaanow, Dudublayaa lacag u dhiibi jira. Waa kaa dowladdii Galmudug nin Dudublahay lacagtii gacanta u gelisay, bixi waa laga kari la'ya. War cunaha Alle ku qabay, Qoorqoor waa tegi karaa, tiisou leeyahay hadda xaaladiisu waa caafimaad, waa halise, iska bixi. Dadkan dhallinyarada ah oo cabaadaah maalin walbana soo waca, annagu miidiyaha taagan, mushaaraadkooda sii. Galmudug labadaas ninaa u dhammaynaa, waa Qoorqoor.
Oo ah nin jid iyo jiha aan lahayn oo yaqaana keliya sida gabdhaha loola baashaalo, sida muqaadaraadka iyo baktiga markaasi deegaanka loo soo geliyo, iyo nin kale oo Farxaan la dhaho oo wasaaradda maaliyadda joogo. War dadkiinaan Galmudug wax ku leh, maalin walba nin Farxaan la dhaho Dudublaa iyo nin Qoorqoor la dhaho Saleebaana idiin talin maayaana. Dadkan iska kacsha wuxuushta ah, 11-ka qabaa'il maalin walba miidiyaha maa idiin soo istaaga asaan leeyahay Qoorqoor iska kacsha, Farxaan iska kacsha, wasiirkii maaliyadda, dhaqaalihii maaliyadda lagu leeyahay ma idin leeyahay? Maya. War dhiifo isku yeela dadkan cayrkaha ugu horreeya. War dhiifo isku yeela. War dadkan cayrkaahan la hadlaa. War ninkan gaandharigaa iyo ninkan kaloo maaliyadda u fadhiyo, dhiig haddaa leedihiin iska kacsha. Cayrkii oo dhanna wuxuu ka qaatay dad markaas ayaga dhan badansanba oo labada dhagood balla. Ilaahay caafiyo Qoorqoor, xaaladiisu caafimaad waa halis. Waxaa la filayaa in waddanka Turkiga loo qaado. Fiiri, waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye dadkii uu fuqarada ku tilmaamaya Qoorqoor oo uu aaminsanaa inay ka liitaan ayaa maanta dhiig looga baryaa. Fiiri, adduunya waa intaas. Adduunya ceebley waa markii lagu leeyahay meel kale ha u raadin. Qoorqooraan ahay, madaxweyne Galmudug ahay, dhowr milyan oo lacagaa ii xaraysan, bajetkii Galmudug oo dhanaa cunaa. Haye, yaa maanta Qoorqoor oo dhiigga lagaaga baryaa? Fiiri, dhiiggaaga maanta yaa lagaaga baryaa? Cunug maskiina oo dhallinyaro ah oo laga yaabo inaad shalay shaqo u diiday aa maanta magaalada Nairobi isbitaalka aa ku jirta intii la keenay aa waxaa leeyahay madaxweynaha dhiig ushu. Haye, adduun oo dhan waa intaas. Nio tan cimri ha kuu noqoto, Ilaahayna usoo laabo, dadkaagana usoo laabo. Qoorqoor, muuqaalka ilaa dhamaad haddaad i weheliso, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso, share garayso, saaxiibadaadana aad la wadaagto. Qaybta hoose ee commentigana aad ugu soo ducayso madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xaaladiisa caafimaad ay halis tahay. Nabadgelyo.
Maxaa maqli jirtay? Haddaa afkaaga xiray ama Afgooye aad meeno, haddaadan adkaysan karin Arsenal aad waa ku salaama. Caalamka waxaan ugu baaqa ha siinina, ha siinina. Anaga waxba mana loogu tarayo lacagtaas. Hoteelkan Jaziira lagu dhammaynayaa. Xaba sambuusa $5 la gadaa weligaa maaragtay? Eelboorkaa laga helaa. Yaa cuna? Soomaalila. Adduunka gaalada ma cunto. Gaalada micnaha oo wax walba samayso, $5 sambuuska ma cunaan. Marka hay-adaha waxaan u sheegaa, shilling ha dhiibina. Haddaan la og tihiinna ku raaca. Saliiddii iyo Ramadaanaa soo dhawaatay. Xilligan waa raashiin iyo waxbaa la bixi jiray, masaakiinta waxba lama siiya hadda. War masaakiinay, micnaha shaqaysta, beerihiina fashta, ha ku tashanina. Dadkan waa idinka tashteen. Haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waana la gaaday. Hay-adaha na gaadooyaan, korkeenay ku qaraabanooyaan. Nin walba madaxa mikrofon inuu qaato. Ummadda Soomaaliyeed kaalmay rabaan, ummadda Soomaaliyeed saanay rabaan. Warniyo waana lagu dulqadaynoyaa. Hay-adda masiibooyinka maareynta horta waxay qabata male. Masaakiintii qaxootiga oo kaarka la siinayo waaba ka goosteenba. Iyagana Hotel Digaala inay tagaan ee koobkii kafeygaa $5 ku cabooyaan. Ma fahante? Ya xaba sambuus $5 hoteelada Jaziira uga cabaan. Lacagta ay qaadanaya iyagaaba ku raaxaysanay. Anaga maxaan loogu heer sheegana asi? Ya haddana waxayba dhaheen California waxu qabanaynaa. Laa xawla wala wax lagu qoslo waa waxaas. Dadkaasoo kalena guddoomiye ma naqdaan oo ereyada noocaas ku hadlo. Maaragtay, madaxweyne Xasan Sheekh dadkaas ha kansalo. Inkastoo asigana ay maaragtay oo shalay naftirkiisa 1 malyan oo diyaarad ku raaci lahay waa u gaartay. Maho waa u gaartay. Wax ma laga qaban karo. Caalamka waxaan ugu baaqa ha siinina, ha siinina. Anaga waxba mana loogu tarayo lacagtaas. Hoteelkan Jaziira lagu dhammaynayaa. Waxba ha siinina. Hadda idiin sheegaa, haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waana la gaaday. Hay-adaha na gaadooyaan, korkeenay ku qaraabanooyaan. Nin walba madaxa mikrofon inuu qaato. Ummadda Soomaaliyeed kaalmay rabaan, ummadda Soomaaliyeed saanay rabaan. Warniyo waana lagu dulqadaynoyaa, waana lagu dul cashaynoyaa, waana lagu dul dhabal dhabalaan lagu cunoyaa. Marka hay-adaha waxaan u sheegaa, shilling ha dhiibina. Haddaan la og tihiinna ku raaca. Ha ku sheegin, maba jirtaba. Haddaama ku dhahaaba ninkaasuu ku gaarsiinaa Hotel Digaalo oo kafee $5 uga cabooya, xaba sambuusa $5 la gadaa weligaa maaragtay? Eelboorkaa laga helaa. Yaa cuna? Soomaalila. Adduunka gaalada ma cunto. Gaalada micnaha oo wax walba samayso, $5 sambuuska ma cunaan. Ya oo kaa lacag badan waaya, kaa warshad badan wax walba. Adiga fiiri, faqiir kibir badan leeba tahayba, yaa maskiinaad tahay. Waxna sii waaye, waxaan gurmadayna waa waxna sii. Weli micnaha iyagaa gacantaa la taaganayaa weli hadda. Micnaha iyaga sidoodaba inay waxay rabaan ummadda Soomaaliyeed qaldaan. Ummadda soo hadda ay cunaan masaakiintii hay-adaha kaarka xataa ay siinaayeen. Ya iyagaa dhexda u fadhiistay. Hay-adihii raashin masaakiintii tabeellaha wada raashin lama siiyo. Saliiddii iyo Ramadaanaa soo dhawaatay. Xilligan waa raashin iyo waxbaa la bixi jiray, masaakiinta waxba lama siiyo hadda. War masaakiinay, micnaha shaqaysta, beerihiina fashta, ha ku tashanina. Dadkan waa idinka tashteen. Yaa maalin walba xoolihiina cuna, xoole ay idinku iyaga dhahaan Soomaaliya oo qaxootiya masaakiina ya maaragtay ay dhahayeen ay cunooyaan. Mana habaari kartiin idinkana. Waxbaa cunteen, xaaraanaad taabateen, habaarkiin maba karaba.
Ya maba dhimanayaanbo, waxa ma karo. Yaan baaq loo diraa? War nin habaar kari waaye baaq ma karo. Ya maxaa maqli jirtay? Haddaa afkaaga xiray ama Afgooye aad meelo haddaadan adkaysan karin, Arsenal aad waa ku salaama.